Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha qaaliga, meel kastoo joogtiin, waa anigoo Siciida. Subax wanaagsan ayaa idin leeyahay. Kusoo dhawaada channelkayga, insha Allah. Saxaabay, saakay, maasha Allah, waa maalin Talaada ah. Soo dhawaada, subax bay ii tahay, maasha Allah. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo mowduuc aanu arkay aada iyo aada inuu anfici doono dumarka Soomaaliyeed iyo sidoo kale xaalada taagan oo ah gabadhii Waris oo hooyada Soomaaliyeed ahayd oo lagu dilay Nairobi, iyadii labadeedii gabdhood, ayaa sheekooyin kasoo cusboonaadeen. Walow weli sheekada gabadhaas aysan sal yeelanin oon weli xaalada rasmiga oo gabdhahaas loo dilay aysan soo bixinin, laakiin waxaa jirto sheeko ah gabadhan gabar lala qabay inay loo tuhunsan yahay. Marka insha Allah messagekan waxaan u dirayaa gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoy joogaan. Soona dhawaada. Sida hadda Weris laga soo sheegayo xaaladeeda gabadhaas, Allah u naxariisto, ayaa waxay tahay gabadhan gabar ayaa lala qabay. Gabadhaasna waxay joogtaa dalka Mareykanka, sida dadka ay sheegayaan. So gabadhaas ayaa unbaa hadda inta badan miidiyaha iyo newska waxaa la isla dhexyaacaya ayaa waxay tahay gabadhaas ayaa loo dakanaynaya ama loo aaneynaya ama lagu tuhunsan yahay, laakiin Allahu aclam. Topicga marka gabadhan waxaan ugu soo qaataa waxay tahay message aan u diraya gabdhaha Soomaalida. Waxaan ognahay annaga dad muslinaha nahay, mostly ragga Soomaalida, iyadoo muslim layahay baa haddana dadka ragga Soomaalida inta ugu badan waa qoomiyadda waxaan nahay markii la dhaho xagga guurka annaga, maasha Allah, aad bay ragganagu u guursadaan. Maadaama saas ay tahay, haddana waxa socda ay tahay gabdhihii in ay ayagii isdilaan iyo in, maxaa la dhihi jiray, xataa ragga qaarkood saliid loo karkariyo iyo waxyaabo noocaas ah. Actiono noocaas ayaa bulshadeena ka dhex jiro. Marka waxaan u baahannahay inaan iska wacyigelino oo aan iskala hadalno, insha Allah. So topicgaasaa ka hadlaya, asxaabay. So gabarey, haddii ninkaaga uu naa guursado, number one, waxaan ka hadlaynaa oo commonka ah, waxyaabaha guud oo gabdhaha Soomaalida ay inta badan ay sameeyaan ayaan insha Allah soo qaadan doonaa. Number one, gabadha markii laga guursado waxay sameysaa, gabdhaha qaarkood nimanka saliiday u karkariyaan, qaarkood ninka u gacan qaadaan, qaarkood ilmahay tuuraan, qaarkood waxaweye islaantii markaas la keenay bay aflagaado iyo cay iyo inay raadsadaan iyo inay isdilaan iyo waxaas baa dhacdo. Mid waa midaas. So waa inaan iska wacyigelino. Gabarey, haddii lagula guursado, qadar waxaan hadday sidoodaba kuu yimaadaan, inaad qof bili-aadana naftiisa goyso iyo inaad qof saliid u karkariso iyo inaad qof sixirto, wax ay noloshaada kusoo kordhinaysa ma jirto. Waxay adig kaala dhacda maahane, waayo Ilaahay subxaana watacaalaha adduunkan ku keenay qofkaana, Ilaahay calaf buu kuu geliyey, ilmaha in ka dhexeeyo, qoys baa tihiin. Qofka marka gurigan jooga oo gurigan imaaday, ama uga tag ama ku joog, waa intaasoo keli ah. Laakiin haddii adigii ka waran labadaadii lugood aad cadaab ku raadsato oo ah inaad qof bili aadana sabab u noqoto, ha u malayna haddaa xataa dad u adeegsato ama wax kale aad u adeegsato oo qofkan uu sidaa ku dhinto, sababtiisii qofkan markastaba adaa iskale, adaa sababtiisii joogay. Aakhiradaadii meel kuma ogid, adduunyadana waxaad ku noolaanaysaa welwel ama xabsi baad mudanaysaa. Hadda gabadhan haddii ay caddaato inay ayada ka dambeysay dilka gabadhaas, gabadhan Maraykan bay degan tahay, ee sharciga Maraykanka qabanaya, sida kulley aniga aan sharciga u fahansanahay. Waayo qof muwaadina oo wadankan sharci ka haysta oo dhalasho ka haysta hadduu dembi geysto, of course wadankan baa maxkamad lagu saarayaa. Ninkan laftirkiisu gabadha yar dhalay ee gabadhu dhashay, asaga laftirkiisu waa nin Maraykan ah. So isku soo wada duub, gabadha koowaad ee naagta loo keenay aniga saasaan dhihi lahaa. Tan waxaa soo hartay reerka Islaamka iyo reeraha degan iyo ilmihii iyo reerkii u timid. Gabarey, haddaad reer Islaameed u timid oo degan oo dhaqan oo dhisan, waxaa kuu wanaagsan haddaad dadkan la macaamili karto inaad la macaamisho. Haddaadan la macaamili karin, inaad hadda sida xasuuqa gabadhan, hadda Ilaahay baa nagoog, annagu gabadhan uma saarinayno, laakiin the most of xanta socotaa waxay tahay Gabadhan Weris, Allah u naxariistay, inay Maraykanka usoo socotay oo, maxaa la dhihi jiray, line u xaraysnaa oo wax ay maraysay oo meesha joogtay. Dee of course ninkeedii ayadiibaa midoobahayay oo Maraykan bay imaaneysay. So haddii Ilaahay, gabaray, calaf nin naaqaba kuu geliyo oo reero dhisan iyo ilmo iyo nin iyo xaas iyo dad aad kusoo dhex dhacdo, waxaa kuu wanaagsan dadkaas inaad iska aruuriso. Hadduu waxaana ay ku anfici waayaan oo aad u aragto waxaan inaysan anfacaad kuu lahayna, tartiib inaad bustahaaga ka qaadato. Laakiin inaad xasuuq geysato, inaad ilmo iyo gabar iyo reer iyo wixii oo dhanba aada xaabsato, wax ka wanaagsan ma ahan. Sababta waxay tahay, adigu nin baa rabtay, laakiin adigio nin raba haddaad ninkii reerkiisii baabi'iso, waxba ma helaysid, faa-iido dhan kuuma lahan, wax faa-iidaa oo aad ka helayso ma jirto. Marka waxaa kuu wanaagsan either inaad dulqaad yeelato oo reerkan iyo dadkii meeshan deganaa aada la joogto, dulqaad u muujiso, either adigu inaad iska baxdo. Laakiin gabdhaheena Soomaalida, most of them waxay sameeyaan, tii horey joogtayna ama ninkiibay saliid u karkarinaysaa, ama waxa weeye ilmaheedii bay daadinaysaa, ama waxaan ku idhaahday howlo badan bay qabsanaysaa. Tii gadaal ka timidna markayba imaaneysayba waxaa ku qufulan reerkan meeshaan degan iyo dadkan meeshaan degan sidoodaba horta inay iyagu baxaan. Waa sidaas, waa majority-ga dumarka Soomaalida, waa sida anaga u fakarna. Waa yacni dumarkeena saasa u fakarnaa, yacni inaan qofkan booska ka kaxaysid. Yacni midii imaanaysa waxay ku fakaraysaa inay qofkan booska ka kaxayso, because of gabdhaha Soomaalida waxaa ka dhaadhacsan hadduu ninku adiga hadda ku guursanahayo, dadkiisii hore iyo reerkiisii hore iyo wixiisii horeba wuu soo nacay, marka adiga iyo aada number one, saasaa ka dhaadhacsan. So markasta qofkaana wuxuu u tooghaynayaa in reerkii meesha ka tago, inuu reerkaanu baxo, taasay sugaysaa. Marka of course reerkan hadda gabadhan ninkeedii bay usoo socotay, qadar baa ku dhacday, malakumowdkiibaa u yimid, cid walba sabab u ahaydbo. Soo gabdhow Soomaaliyeed, waxaa inii sheegayaa, ruux bili aadan ah gacantaada sababyuu u noqon adoo nin naag raba inaad ka qaadid. Run ahaantii adduunyadu waa wax yaroo short ah. Ilaahay subxaana watacaala adduunka kuuma keeninin inaad dad disho iyo inaad dad dhibto, laguma keenin. Waxaa adduunka lagu keenay inaad ku cibaadaysato, inaad adduunka ku noolaato. Wixii adiga ninkaaga aad ku leedahay, haddaad ninkaaga ku qaylinayso, haddaad ninkaaga ceyrsanayso, simple at least haddaad wax sameynayso, wax simple ah oo beri ka maalin aysan waxba kaasoo gaaraynin aakharadaada, weligaa iyo Allaha iimaankaaga aakharadaada ka faker. Intaa ka fakeri lahayd qof dil, waxaa ka fakertaa maxaa ka dambeyn karo, consequencega adiga aad la kulmi karto markaad qof islaama disho maxay tahay. Waa inaa ogaataa haddii aad qof sabab u noqoto ood qof gacantaada ay sabab u noqoto, ilmahaagaa weyneysaa, ninkii aad raadinaysay baad weyneysaa, naftaadiiaad weyneysaa, aakhiradaadiiaad weyneysaa, wax kastaad weyneysaa. Markaa aniga gabdha waxayna oran lahaa, intaad nin naag u dili lahaydeen, waxaan ama la jooga oo ku sabra ama iskaga taga. Laakiin gabar lagula qaba inaad intaad raadiso aad disho ama aad wax dhibaata u geysato, run ahaantii wax ay kuusoo kordhinaysa mala, waayo adigu ninkaanaad af ku leedahay, asaga laftirkiisa xataa inaad saliid u karkariso ood dhakada saliid ugaga shubto xaq uma lihid. Keliya waxaad xaq u leedahay wixii adiga markaas kula haboon inaad qofkan kula tacaamusho, haddii aad u dulqaadan weysana inaad iska tagto. Laakiin marna dumarow inima wanaagsana waxaa hadda socda oo la isxasuuqayo, la isdilahayo. Run ahaantii aada iyo aad baan runtii hadday sheekadan hadda gabadhan Werisa ay sheeko rasmiya tahay, waa sheeko u baahan in layska wacyigeliyo, layska waaniyo, dumarkan ay ku waantoobaan. Marka intaasaa in la qaybsanaya asxaabta, insha Allah. I hope gabdhaha Soomaalidu inay wake up noqdaan, naftooda un ay u shaqaystaan, ay iska dhaafaan naag daba socoshadeeda, insha Allah. Iyo maxaa la dhihi jiray, qof la dhibaateynayo oo laleeyahay qofka kan aan saan yeelna iyo heblaaye aan dila iyo heblaaye aan saan yeelna, wax inii anfacaya ma ahan. Naftiinaas keliya baa god in la gelayso, aakharo naftaadan iyo adaa isla xaroonaysiin. Marka asxaabay, waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.